Jabuuti u badan buu yidhi. Dee waa nin isagu aqalkiisii buu sheegay, buu yidhi male annaguna uma badnin buu yidhi, Ciisana uma badnin, dad kalaa u badan. Dee waa siyaasi, waa siyaasiyo. Isaaq iyo Samaroon buu u yeedhayuu lahaa na soo raaca. Adigu haddaba haddaad siyaasad u aragto, maa tiraahdi wallaahi Suudaanta iyo Carabtaa kaga badan waxanbaba. Adiguna Suudaanta iyo Carabta gacanta maad u fidid? Waa kubadda meesha socoto wey. Waxa weeye meel kastaa lagugu dirayaa, kan baa u badan, kanaa u yar, kanaa u badan, kanaa sidana. Who cares? Markaasaa kaarta lala soo baxaya oo qaar jaraa'id baa la soo baxaynaa, aqalladan annagaa la ma waxaa yar baa anagu jaraa'idiyo la soo baxaynaa. In badan baa intay la soo hadlayn, ka jawaab, ka jawaab, maxaan ka jawaabaa inaad ayaa u jawaaba ya Idi Cabdo, c'est un président BSN Aadan Cabdu. Wallah BSN aha. Anu haddaba runtaa kuu sheegaya, BSN anu waxaan ka yaqaanaa nin la yidhahdo Daahir Axmed Faarax. Horta model kuwa la yidhahdo maba yaqaanaba anu. Runta Ilaahay baa garanaya, soo ma? Nin baa waa iga yidhi model ma taqaanaa? Kii soo baan ka yidhi model waayo. Anu Cabdiraxmaan Bashiir baan garanayaa iyo waxaan garanayaa, maad aragtay, Allah mustacaan, ninkan anu waan garanayaa, ninkani Khadar la leeyahay waan garanaya. Isagoo waxaan garanayaa mathemati xaafadaha iyuu mar iiman jiro, nin saaxiibkayo Yuusuf Yaasiin Yaabe la yidhahdo mathematiga u dhigdhigi jiro kowdhe. Oo de markii dambena anoo yar baa ka soo dhoofo. Kolkii dambena waxaa la yidhi waa ninkaa ma xasutaaye waagii macallinkii ahaan jira marna kursuutiyaanyada. Haa, waa dee nin reer Jabuutiya, waa muwaadin reer Jabuutiya. Horta taas sax weeyaan, waa nin muwaadin oo reer Jabuutiya, ina respected, laakiin ma garanayna de model waayo. Model ayaa ku jiraan ka yidhi kadib model waayo. Waxaan arkay nin maxay ahayd inay kuusaankayga casawaabeke la yidhahda la yidhi waa model iyo marka, laakiin de waa aya model marka haddana asii raacday dee ma jirto. Ilaahay baa niigu dhaarshay, runta Ilaahay baa jecel. Waa dad imika soo baxaya, raba inay halgan galaan. Dee we respected and I accepted. Muhiimaddu maaha, laakiin waayo model haddii la yidhaahdo, dee Cabdiraxmaan Bashiir baan anu rabaa inuu ii miceeyo ka garanayaa, Cabdiraxmaan Barkhad Good baan garanayaa. Okay, that's it. Haddii la yidhahdo Daahir Axmed Faarax waayo, okay, Daahir Axmed Faarax waan micnayn karaa, waan garan karaa, waana fahmi karaa. Waxaan odhan karaa PRD buu ahaa shalay toolo, PRD buu ku jiray, xisbigii PRD bay ahaayeen, Maxamed Jaamac baa sameeyey xilligaa, xilligaasay ahaayeen. Okay, PRD baa dhammaatay, waan fahmi karaa, waaba okay. Aadan Cabduuna waa ARD, waa xisbi baa layga yidhi. Okay, anigu de haddaba aqoon badan uma liya Aadan Cabdu kowdha. De waxaa ma rabin inaan ka jawaabo runtii, laakiin haddaan ka jawaabo halka waxaan arkayaa nin Yaidi Cabdu la yidhahdo, Abdu Aadan Cabdu c'est un Afar, mais c'est un Afar, okay. Hadduu Cafar yahayna imisaa Cafara? Saxaabtay oo dhan baa Cafara. Laakiin de waxaa kuma sheekeeyaan intay la soo galaan baraha bulshada. Nin dhan oo siyaasiya cod raadinaya bulshada ma kala saaro, no way. Ninka bulshada kala saaraya siyaasi maaha. Siyaasigu waa nin bulshada u yeedha weeye, uu u fadhaystaa bulshada, uu soo dhoweeyaa, ururiyaa la yidhahdaa, bulshaduu urursadaa. Wakaa Daahir Axmed Faaraxa ka hadla Ciisaha qadiyadooda kama hadli karayo. Waay Ciise badan waxay ku odhanayaan Daahir Axmed Faarax muxuu hadli lahay? Dee muxuu hadlay? Xisbigu madaxweyne ka yahay, waa inuu ururiyaa. Xisbigay ku dhex jiraan Canfar, macaarid, cid kama hadli karayo. Siyaasad markaad ku jirtid wax xaqiiqdaa ka sheegaysaa. Genocideka ka dhacay Cundhufiya Caddayti waad caddaynaysaa, waa genocide baa leedahay. Laakiin reer dhan waxba kama sheegaysid, because hogaamiyaad rabtaa, leader baad rabtaa, madaxweynaad rabtaa, in lagu aaminaad rabtaa, in lacag lagu dhiibtaad rabtaa, in guri lagugu aaminaad rabtaa, in hanti lagugu aaminaad rabtaa, in naf lagugu aaminaad rabtaa. Seed markaa ma keeni karto, mogtahay dadka waxyaalo badan aan fahansanayn. Waa markaad hogaamiye u socotid wey. Laakiin haddaad shactaroolo tahay, entertainer haddaad tahay, haddaanad siyaasad u socon, haddaad tahay entertainer sida dadka liveka soo galay entertainmentyada sameey, maarata shactaroolayaasha jurnaaliyada ka sheekeeya, maanta hebel baa dhuusay, kaas adoo entertainer baa tahay, madadaaliyaa tahay. Haddaad madadaaliye tahay, ciddaad rabtid waxaad rabtid waad ka hadli kartaa, saad rabtidna waad uga hadli kartaa, ciddaad rabtidna waad gubi kartaa, kaad rabtidna waad xaadhi kartaa. Intaas waa adi keliya, just you go home. Laakiin haddii ereygaa yar aan u laabto nin Yaadi Cabdu, anu Aadan Cabdu waxaan odhan lahaa kelmad qudhaat. Haddaan anugu kugula hadalno ciyaalkii reer Jabuuti, aan ku hadalno xadaryad, waxaan u malaynayaa Daahir Axmed Faarax, Aadan Cabduyo Daahir Axmed Faarax uu ku garab joogaa, waanad u tegi kartaa oo waad weydiin kartaa. Maalinaan Soo waxaan tegey aas abtigaya, Allah u naxariistee, Baresidaanka Daar Axmed Faarax baa joogay. Waan isku imarnay halkii buu aaskii. Markaan qabrigii dul joognay, aan isla joognaan ka idhi, wii ii wararno sidii aan iskula sheekaysanayna ayuu iga yidhi, "Bacda almiyat caam," buu iga yidhi. Mogta Daahir Axmed Faarax baa kelmaddaa iga odhanaya, "Bacda almiyat caam." Uu joogaa Daahir Axmed Faarax, uuna maqli, uuna daawan videoga. Aadan Cadduu u gara fadhiyey. Kelmaddaa uu Daahir Axmed Faarax yidhi waxbay ka dhigan tahay. Anigu wuxuu ii sheegayay ciddaan ahay, waxaan ahay buu nac wuxuu ilaa yaroobow adiga uun maaha, waxaan garanayaa kelmaddaa wixii yidhi. Markaasaan ka yidhi, "Bacda almiyat caam ma la gaadhay, Daahiro?" Waan gaadhnay buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay we have to be a wiser. Kelmaddaasi oday baa yidhi, anu sheegi maayo, kolley taariikhdaa sheegi. Aadan Caduuyo, annaku bacda almiyat caam baan maraynaa, ma garat? 1920 iyo 30 ayo oday Cabdalla Gadiid iyo Faarax Saranji la yidhahdo Balasraambo fadhiyaa kelmaddaa laga yidhi. Bandarad Balasraambo ku taalla 1925-tii ayay kelmaddaa yidhahdeen. Daahir Axmed Faarax markaa ani kelmaddaa iga yidhi, markaasaan ka yidhi waan gaadhnay. Haddaba waxaan nii sheegaynaa annagu inaan gaadhnay kelmaddaa. Inaad iska soo galno la yidhahdo Ciise mala dhulka, Canfar baale iyo waxan baale iyo waxaa waa ka weynaanay. Ciyaal waxaan garanaya annagu nahay, waxaan garanaynaa halkaan ka imanay iyo halkaan u soconno. Laakiin adiga xabadun baan kuu soo dirayaa, Aadan Cadduu, haddii aan rabno inaan u jawaabno. Aadan Cadduuyo, haddaad kelmaddaa tiri, da Axmed Diini Axmed iyo Muuse Axmed Idriis, raggii traité-ga saxeexay, Ciise Cafar ka bedilay Soomaali, Axmed Diini buu ahaa. Waa intaa umaad u jawaabi kari weyday. Reer Jabuuti waxaad u wareegaysaan balalal maaha Axmed Diini Cabdaan Cabdu sidan buu ahaa, sidan kale ma baahnidba. Axmed Diini baa intuu ka masaxay Soomaali meeshay tahay, intuu ka masaxay buu yidhi, "No, Soomaali ma deganaa, Isaaq male dhulkan, mana le Samaroon dhulkan waxaa le," buu yidhi, "Ciise iyo Canfar." Axmed Diini baa yidhi iyo Muuse Axmed Idriis. Aadan Caduuyo, kelmaddaa ma diidaysaa? Haddaad diidid, Axmed Diini baad beenaysay. Inankiisuna uu joogaa, reer Jabuutina markhaati bay ka yihiin, siyaasiyiintuna markhaati bay ka yihiin. Waa kaas de. Haddaba annagu bacdalmiyat caam baan gaadhnay. Ciyaal magaalo si yar oo simple ay kugu jawaabayaan, Aadan Caduuyo, kelmaddaas. Annaga maaha waxaa idhi kelmaddaa waa Axmed Diini. Cirkuu u galay, dhulkuu u galay, traité-gii Cartay ka mid ahayd. Wuxuu idhi Soomaalidan may, xaggee bay Soomaalidu joogaan buu yidhi Axmed Diini. Annagaa odhannay ma jiro Axmed Diini oo Isaaq baa jooga, Samaroon baa dhulka nala degan may buu yidhi. Isaga iyo Muuse Axmed Idriis. Muuse Axmed Idriis dawada horanu iska hayo dhulka annagaa iskale, Halulbaydi waxba way ku kacsanayd. Mayaan maba jirta yidhahdeenba waxan. Ciise iyo Canfar baa le dhulka. Axmed Diini baa yidhi no buu yidhi, Soomaalinimada ha laga masaxo. Ma been baa? Aadan Cadduu geeya videoga bas. Waa kaas. Ciyaal magaalo intaa bay kaaga jawaabayaan, anu wax kale kuguma jawaabayno, waayo waxa weeye waan garanaynaa dee, ma rabin inaan ka jawaabno. Laakiin it's very simple because dhulkan aad dul socotid baa annagu ka soo jeednaa, ku abtirsannaa, kuna dhaqannahay. Ana waaxid ahlulbeyt. Uma baahni Jabuuti inaan sheegto. Jabuuti ma sheeganaya anigu. Jabuuti waan ku dul qoranahay, dhulkaan ku dul qoranahay, taariikhdan ku dul qoranahay. Uma baahni inaan sheegto, uma baahnin inaan dad kula gorgortamo. Laakiin haddaan iska soo galno mar kasta wallaahi ana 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 ana, waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Marka reer Jabuutiyow, annagu ma odhan, Aadan Cadduuna u geeya. Waxaa weeye Aadan Caddu, Axmed Diini baa yidhi ka masaxa. Walaalaheen Canfarti way cadhoonaysaa. Maxaad ugu qorteen meesha Soomaali? Maxaad u jeediin? Côte française de la Somalie, c'est quoi la Somalie? C'est qui la Somalie? Mais quand même, ici c'est des Issa et des Afars qui vivent simplement. C'est quoi la Somalie là? War waxaan waa maxay Soomaalidan aan nagu wadiin? Axmed Diini iyo Canfartii waddanigii ee dalka uga jeclaa ee waddankan jeclaa baa yidhi sidaas. Markaasay yidhahdeen Soomaalidu, war Ilaahay ma taqaanin? Sow dee sow Cumar Cusmaan Raabe ma Samaroonku? Sow Cumar Cusmaan Raabe ma? Oo markaas yidhi sow Candhoolo ma? Waa run, laakiin ces gens là ils sont minoritaires à Djibouti. Dhulkani Soomaalinimo kuma qaadan kartiin. Dhulkan Ciisiyo Canfar baale. Axmed Diini baa isagii Muuse Axmed Idriis baa ka mid ah. Muuse Axmed Idriisna dee maadaama ahlulbeyt yahay inuu saxiixi karay dee dhulkaas, waana run. Way ka masaxeen Soomaalinimadii. Waxay yidhaahdeen naga daaya.
Canfar waxay tiri dhulka Ciise iyo Canfar baale, waana run, dhulka Ciise iyo Canfar baale. Haddaba Aadan Caduuyo, adu haddaad ereygaa jebinaysid, Axmed Diini Ilaahay u naxariistee, dee soo fadhayso. Axmed Diini been buu sheegay dhe, kelmaddaa been buu ku sheegay, traité-gaana khalad buu ku galay. Dee waa kaa. Markaa taasi waa weel kale. War waan isoo wada salaamaya reer Jabuutiyow. Waryaanan dhagaxa meel kalba naloogu tuurin. War jambalkaanu baranno. Qof hadduu ku yidhahdo Isaaq iyo Samaroon baa Jabuuti u badan, wallaahi Canfartii iyo Suudaantaa ka badan waa inaad tirahdid. Eegda waxaa weeye waa nin siyaasiya, wuxuu samaysanayaa, gacantuu haadsanayaa, maaragtay, ma il tend la main, dad buu u yeedhayaa ayuu u saqsanqanayaa. Dee hadduu u saqsanqanayo anna soo galo, waxaa tiraa: war Suudaanta cid ka badan Jabuuti ma jirto. Oo Carabtiina, laa ilaaha yaa rabbi, Aadan Caduu Carabtii buu ka galay dembi. Carabta cid ka badanba Jabuuti ma jirto. Aadan Caduuyow, waad khaldantay. Marka waa dhisoo wada salaamaya. War aqalkaaga ha ku gorgortamin, aqalkaaga ha ku gorgortamin, waa qalad. Weliga ha ku gorgortamin, ha ku gorgortamin wax aanad war Nebi Maxamed ma Muslim buu ahaa? Ma wax lagu gorgortamaa? Iminka hadduu qof i yimaado yidhahdo: waryaa, Nebi Maxamed maxay ahaydene, Muslim ma ahayn? Nacam, Ilahi, ma Nebi Maxamed baa Muslim ahayn? Nacam, eeg, waa Nebi Maxamed oo islaamkiiba keenay oo ma jirin awel. Haddii lagu idhahdo Nebi Maxamed Muslim ma ahaynoo wallaahi gaal buu ahaa, macama su'aal mar ma ka geli kartaa? War Nebi Maxamed Muslim buu isagaa keenay muslimnimada. Reer Jabuutina Ciise inuu Jabuuti leeyahay, ciisanimadaa keentay Jabuuti, Ciisaa keenay inay Jabuuti Ciise Jabuuti noqoto. Marka wax aanan lagu gorgortami karin laguma gorgortamo, ma garat? Aad iyo aad baan uga xumaa. Kollay anugu uguma aqli badni, waa layga aqli badan yahay, ka ugu aqli yar baan ahay meeshaan u malaynaya oo rag iga waaweyn baa jooga meesha. Laakiin waa kelmaddii uu Daahir baa ii xasuusiyey. Kelmad maalintaa wuxuu iga yidhi, isaa intuu igu yidhi, uu arkeenoo qaylqaylinaya, dhulkaabu iga daadaawanaya, markaasuu iga yidhi bacda almiyat caam. Markaasaan joogsaday kelmaddaa markaa maqlo, markaasaan ka yidhi: haa, nacam, waxa weeye fo bacda almiyat caam buu yidhi. Ma odagii haa ma la gaadhaan ka yidhi bacda almiyat caam. Waan xisaabiyey. Ahaa, kelmadaha waxay yidhahdeen 1925-kii waaba ku dhownahay, maantana waa 2025-kii. Bacda almiyat caam bay yidhahdeen odayaashaas. Kowdhe balasrambo bay biib ku cabbayeen, waa 1920-kii. Markaasaad annaga rabtaan inaad jamballa yaryar nood keentaan oo dhulkayaga annaga aad naga tirahdaan maca iyo ma. Aadan Caduuyo, kelmadda Axmed Diini baa yidhi, Axmed Diini Axmed, Ilaahay naxariista naasiye, Waddani reer Jabuuti ahaa, iyo Muuse Axmed Idriis oo ahlulbeyd ahaa baa yidhi, in kastay Soomaalidu haddana diidanayeen oo Muuse Axmed Soomaali ahaa dee inal isagu ku dhex jirayba, il se voyait bien, Soomaalidu way ku dhex jirtay meesha. Waxaa la odhanayay Côte française de la Somalie. Dee isaga dhibaato kuma hayn, laakiin qofkii dhibaatada ay ku haysay Soomaalidan waa maxay la yidhi ee dibadda looga saaray, waana xaq wey, waana xaq aan u qirayo Canfarta wey, waa xaq aan Canfarta u qirayo, way ka baxsanaayeen, waa run. Ninkii yidhi war dee waa sidee, war waa maxay Soomaalinimadan aad ii sheegaysiin, meeshan Ciisaa deganay, Axmed Diini buu ahaa. Haddaba adu intaad soo gashay 2024 ayaa tiri dhulkan Canfarna ma degana, Ciisena ma degana. Markaa Axmed Diini baa been sheegay. Adaan kaa haynaa, Aadan Caduw, waanu soo wada salaamaynaa. Anigu aflagaada maaha dee, waxa weeye waa jawaabtii Axmed Diini baan ku siinaynaa. War waxaan leeyahay ciyaal magaalow, yaana jambal naloo tuurin. Rag dhulkooga difaacanayo, rag ishuba aado oo halka dambe jooga dhulkooga eeganaya waa inaad noqotaa, ma ogtahay? Haa, oo kursi ku fadhiyo markaas saa u soo joogsanno annaga waa adeer gaban, haa, rag gaban waa inaad noqotiin. Wax yaree jagac jagacdana war ha u bixin, jagac jagacda ha u bixin. Waan isoo wada salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan ku soo xidhayaa, ma rabin inaan ka jawaabo, laakiin Aadan Cadduu godob baa ka gashay walaalihii Carabta, godob baad ka gashay ummadda Suudaanta, godob baa ka gashay reerka Madhibaan la yidhaahdo oo Jabuuti asal ah, godob baa ka gashay madaragtay Dhulbahanta. Annagu haddaan nahay ciyaalka reer ciyaal magaalada reer Jabuuti, waxaan leenahay Carabtu waa dad Jabuuti, reer Jabuutiya, soo dhowaada, dadkaa ka mid yihiin. Waan jecelnahay walaalaha Carabta, waana jecelnahay walaalaha Suudaanta, oon u raadinayno kursigooga, oon rabno ninka Suudaan ee reer Jabuutiya dhirra buu xagaa baxaa, noloshiisa ma arkin Suudaan. Ninka Suudaan ee reer Jabuutiya hadha gaaluu tagaa, wallaahi bilaahi caawa geela ka cabayaan, hadha gaalay dhex fadhiyaan, uu aqal ka raadsanaya inuu iibsado. Waa wallaah asal weeye.
Raggaasaa ciidanka la gelin lahaa oo kuraastooda u raadinayna. Reerka Madhibaan ee reer Jabuuti, asalka asal Jabuuti bay ku wada dhinteen gebigooga oo dhanba. Kaarsiis bay deganaayeen, Dirra bay nagula xagaa baxaan, Tajoorray tagaan, maba yaqaanaan meel kale. Kaasna in kursigiisa aan siino biidni Illaahi alkariim. Waa kuwa ciyaal magaalo, waan jecelnahay. Dhulbahante oo Daarooda oo weligoodba yakuna nagula soo jiray oo reer Jabuuti waan jecelnahay. Carabta waan jecelnahay. Isaaqu waa walaalaheen, liyaa Allah, durriyaddii wey, we love you. Samaroonku waa walaalaheen. Marka waxaa weeye annaku we love everybody, laakiin jambalka yare kan u yeedhiya kan u yeedh waxba uma yeedh yeedheen. Annagu dhammaanteen waxaana la odhanaya annagu waxaa nahay ciyaal magaalo. Haada albalaaduna Ciise dhulku inuu leeyahay shaki kuma jirto. Canfar inay dhulka leedahay shaki kuma jirto. Wiilka yaree Jabuuti ku dhashay, Isaaq iyo Samaroonka, inuu reer Jabuuti yahay shaki kuma jirto. Waxaana waanay waxaana waxa keliya tee nagu filan waa cadaalad wey. Cadaaladdan bal intaan samaysanana Dubay iyo Cimaraad waxba kamanu naqaano. Dalkeennaabaa mad aragtay saanskii buu khabeenaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo sallidii aan ku ciyaaraynay ayuu khabeenaya. Kule dhulkayagu waa wuxuu ku leeyahay dhulkayagu waa dhul faqiira buu ku leeyahay. Isagaa faqiira Ismaaciil Cumar Geelle, dhulkayagu faqiir maaha. Maalin kastoo adeecadaha la jooga uu ku tugsada dhulkayagu waa faqiir, Jabuuti waa faqiir hadda.